Horta Suldaano, horta Ilaahay ceebta ha astura maqli jiray. Marka ani waxay ila tahay fikirkayga, horta Qaaliladan, maasha Allah, gabar sharaf leh oo asturan oo maxaa la dhihi jiray afkeeda iyo adinkeeda laga amaan helay horta ahayd, fanaanadeena ahayd, ahaa jirtay, hadda ma ahan, ma fahantay? Marka nin iyo naag haa way isku dhici karaan, laga yaaba inay wax kale jiraan, laakiin Qaaliladan inta soo fadhiisata kolley arrinteeda kama faahfaahin maysa bixin, ma fahantay? Laakiin ani waxaa horta yaab ila ah ninaana qabiilkiisa la aqoon wuxuu yahay aqoon, horta in la guursadaaba qalad.
Isug, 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 aan ku weynaysiiyo, ku weynaysiiyo.
Ma fahante?
Qofka hadlaya aan weynaysiiya, ku soco.
Mii maqlaysid? Mii maqlay, Suldaan?
Haa, ku soco.
Haa, marka ninka Soomaalida waxaan dhihi lahaa dadka masaakiinta oo la yaso oo la leeyahay waa midki iyo saana yihiin iyo lama guursado, laakiin ninaan la aqoon in la guursado horta an taas qalada u arkaa. Gabadhaasna runtii gabar oo sharaf leh, qofka sharafta lahan lagu dhagaa, ma fahanta? Ma ogiye way jiraan hadda fanaaniin ilmo garacyiina heestaa jiro oo maxaa la dhihi la wada og yahay, kuwa jirkooda inta soo qaawiyo loo jeedo bahalka shuunkooda meeshaas kamboorkooda ku dhegana la arkaayay, laba qabo la yaqaano. Marka gabadhan haa, marka gabadha asturaan inay asturan tahay ee meeshaas joogta ee gabar afkeeda iyo adinkeeda laga amaan helay ila tahay.
Eerlul ana soo qaban do. Sax. Okay, waa yahay. Midkee qaldan? Ayaa qaldan, Qaaliladan iyo Raage?
Ninka Dabcan ninkaa qaldan, ma fahante? Marka dumarkana waxaan dhihi lahaa dee ceebaha yaa gabdhaha ayaga isku xoog weyn, ma fahante? Nimanka way isku hiiliyaan, dumarkana waxaa gabar kasto oo meeshaa lasoo saaro.
Three minutes baad leedahay, waqtiga ka faa'iidaysa, waqtiga ka faa'iidaysa. 3 minutes baad leedahay.
Okay, ha, marka dumarka waxaan leeyahay daa dumar oo aan isku hiilino, nimanka waxay doonaan inta naga dumarka ka fashtaan ay ayaga isku hiiliyaan. Marka gabadhaas aan qalad muxuu ahaa ma saaraay, laakiin ninkaas waa nin dabcan maseersan amba meel ka hiif amba wax isku haysteen ayaga dhexdooda, waana waxayna gunnimeena u tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Qaalilada waa gabar sharaf leh, insha Allah sharafteedana Allah ku hagoogaan lahay. Waana mahadsanta, walaal.
Waad mahadsantahay. Marish baan siinayaa. Aad baad u mahadsantahay. 2 daqiiqa kusoo gabagabaysayba.
Okay, two, two.
23 ka bilaabo. 24. Marish, soo dhawow.
Waan dhawaa, waan ku salaamay Suldaan. Horta arrintan waxaa waaye waxaa fiican waxyaalaha qaarkood in laga fiirsado. Fahmaysaa? Gabadhan waxaa lahayay Qaaliladan shalay guur hore soo martay, after guurka wiilkan saaxiiba lahayd. Qof of course marka saaxiib la tahay waa ogaanaysaa qabiilkiisa, uu kuu sheegay, qof isqarinayo ma aha. Sababtay tahay aabihiis iyo hooyadiis, adiga wuxuu kaasoo doona aabbahay hooyada asal laftirkiisa, hooyadiis aabihiis waa baranaysa reerkay yihiin. Marka qabiil ma ahan sheekadee, wax kalaa jiree. Hadda ayadana video uu soo geliyay uu dhahayo gabadhayda u naxaaya, mustaqbalka gabadhayda ayaan u naxaaya. Si markaan fiiriyana cuqubada waxaan is leeyahay cunug yar uu asaga dhalay koobigiisa ah. Suldaanow, cunuga adi aad dhashay haddaad inkirtid, adduunka ku inkirtid, adna weligaa cuqubaa kugu dhacayso. Cuqubada cunugaasna mar walba waxa waaye way taalay. Ilaahuma 100 naag guursado, hadaa dhashay ha inkirin, naag walba guurso, laakiin ilmaha waa dahab, waa kan beri asaga ku aasi doono.
Muudka gal, ku soco.
Dhegeysta, muudka gala, waa kan asaga beri ku aasi doon. Kole ani gabadha uu dulmiga ka sameeyey cunugaas yarka quruxda badan TikTok uu ku jiraa, cafis ha weydiisto, ha dhaho anaa dhalay, ragnimadiisa ha muujiyo. Wallahi dhibaato dambe ma arkaayo. Laakiin cunug intuu oynayo, qalbiyan uu oynayo, markuu arko wiilka asaagiisa aabihiisa, markuu arko kan asagoo nool la inkiray. Dhammaantiin ilmo waa haysatiin, qof qabiil ha ku difaacina. Shalay Qaaliladan dulmi ayay ku difaacday ninkan. Labada qofoo dulmi ku heshiiyaana mar inba isdagaalaan. Isha Ilaahay baa haysataa dartaan. Waxaana maqlay inay kala tageen, laakiin cuqubada wiilkiisa ayaa Raaga haysato. Qabiil ma ahan waxaan, qabiil ma ahan. Hore qabiilkiisa waa la yaqaana ninkan wuxuu yahay. Naag iska soo xareysanayso ma jirto jinni ah. Naag walba way fiirisaa ninka guursanaya aabihiis, hooyadiis iyo walaalihiis reerku yahay. Maamisa Suldaan? Marka ana waxaan dhahi lahaa nin yahow Raagow, Ilaah baa nin rag kaa dhigay, naag dambana ha isku jijabinin. Intaa isleedahay gurikaaga ilaalso, ilmaad dhashay banaankaad ku dhashay ha inkirin, ha inkirina ilmihiina. Cuqba rabbi waa inagu dhacaysaa. Orda diinta ku laabta. Labada qof oo dulmi ku heshiiyaana mar unbay kala tagaan. Shalay dulmigay ku heshiiyeen, maanta dhexdooda ka dhex dilaacday. Marka aniga kuma faraxsan laba qof oo waalid oo kala tagay ama ilmo dhex yaalo oo mar walba waxaa fiiriya ilmaha mustaqbalka. Marka gabadhaasna yaa la ceyni Qaaliladan ay waxay samaysay ayada u taashaa, we don't care, anaga ma dhex joogno. Laakiin ana wiilkan hadda la isku haysto lahaay gurigeeduu joogay, wuxuu u shaqeyn Suldaan, wiilkan wuxuu u shaqeyn jiray Raage.
Hal daqiiqa ku dhiman.
Raagina waa garanay studio wuxuu leeyahay filmaanta ah.
Waan ogahay, waan ogahay, waan la socdaa subax.
Marka wiilkan u shaqeyn jira, hadda shaqadii way kala baxeen ah maqlay, asagana studio furtay, laakiin shaqaalo buu ahaan jiray. Marka qofku of course waa xanaaqay, Suldaan, oo nin ah shaqaalo shal ku ah gurigaaga markay ku aragtid 24 hours waad xanaaqaysaa, waad xanaaqay, nin rag baa tahay. Laakiin sheekada ah qabiilkiisay soo ogaatay. Naag walba mar hore ninka qabiilkeeda ogaata intaysan lugaha u furanin. Runta ayaa la isku sheego. Soomaaliya gabar qabiilna ha ku difaacina, gabar kalaa la dulmiyey shalay oynaysay, gabadhaan waxaa rabtinaa qabiil ku difaacdeen. Dulmigana adan hortaada uu Ilaahay ka shidi doonaa mar dhow. Orod cunigiisa hortaa raaligeliyo, ilaahaygiisa ku laabto, macalin cabsi ha weydiisto cunigaas, hataa tasuun hooyadiis ku laabanayn, cunug yarka ha sheegto inuu dhalay. Hariziid maxaa xaqa bilaadanka aan mar walba wax u dagaalamaa waa ilma. Ma jecel in ilmo dhan nool oo la inkiro, naagna ku faraxsan tahay in cunugeeda la korkoriyo, cunug kalena la inkiro. Taadana beri waa la inkirayaa, because gabadhiisa ku dhici doonto beri. Gabadha hadda sida qaali markii la soo doono waa la inkiri doonaa, iyadana dhibaato badanay la kulmay, because aabaheed wuxuu sameeyey unba ayadana laga jaraa. Taas xisaabta geliya, wuxuu aabbaha sameey hooyadaa samayso adigoo kugu soo laabanay. Run mise been?
Waad mahadsantahay, way kaa dhacday. Okay, gobonimo.
Suldaan.
Waxaan siinayaa Umu Amaal baan siinayaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Suldano, waan kaa dhigaya, laakiin hal su'aal baan ku weydiinaya. Waxay su'aalki tahay jawaabku islaami.
Naga tag orod. Waxba su'aalana weydiinaya. Barnaamijkaan ku jirnaa, su'aal baan ku weydiinaa buu kule. Naga tag.
Haa, Suldaan Abubakar, su'aal baa meesha loo yimi, barnaamij baa ku socdee.
Barnaamijkaa meesha socda, su'aal baa socota. Naga tagniyo. Ku soco, soo dhawow.
Su'aal ma haa walaal, waan ku salaamaya Suldaanow. Warni waan gortay, reer Snapchat baan ahay. Raage iyo inantan Qaaliladan waan la socdaa. Xurgufaha dhex maraya qoraalada. Inanku wuxuu inoo sheegay horta iyaa gardaran baa tidhi, su'aashaadaasaan kaaga jawaabayaa. Qaaliladan baa gardaran. De waa iyadoo nin qabo oo waxa weeyaan xilaheedii joogo ayay inan kala wadataa. Subxaan Allah, waxa dhaqanka islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba aan wanaagsanayn weeyaan. Inanku wuxuu soo qoray nin islaameed ma biili karo. Marka halkaa waxaa ka cad maaha wax tuhuna, waa wuxuu isagu soo qoray. Halkaa waxaa ka cad markaa nin inuu ninka waxa weeyaan dee aanu furin. Isla maantana wuu soo hadlayo, wuxuu yidhi dembigaygiina waa la maydhay. Waxaana aada uga warwarsanahay inantayda yar waxa maanta dee social mediaha galay, waxa weeyaan social mediaha ku jira, hadhow siday noqon doonto. Hooyadaabaa calashan iyadoo la qabo dee nin kale waxa weeyaan soo xaraysatay. Subxaan Allah, Soomaalidu naakirad iyo waxbay odhan jireen. Waa ina Soomaaliyeed oo kolay ku fogaan maayo, laakiin waxaan leeyahay walaalayadaa gardaran, Qaaliladanay soo waxa weeyaan waxaa ka toobadkeen, Ilaahay u noqo. Raagana maaha qabiil. Nin markii hore wuxuu yahay waad guursatay, waxaad ku guursatay inuu yahay nin waxa weeyaan Bakastaaniya, hooyadiina Hawiyo tahay oo Habar Gidira weliba kula reera. Isla iminkana waa intii uun, wax iska bedelay qabiil ma jiro. Marka qabiil yaa lagu marmarsiyoona, xitaa hadduu Gabooye yahay, Gabooye de waa ilmaadeerada ayo dhib ma laha e wax weeyaan gargaartee. Qabiil ma jiro walaale, nin baad soo xaraysatay walaal macaan, inankiina waa kaa dacwoonaya. Qoraaladii ilaa iyo iminka Snapchatkii saasay u laba dhacayaan. Waxa weeyaan iyadu laftigeeda inankiiyo waxa weeyaan gaari ku jira, gaari wada socda bay soo duubtay, ay leedahay ninka hebelkii hebelow, xaggan eeg, xaggan eeg, waa qoslaysaaba. Indha adeega iska daa walaalo, hablaha Soomaaliyeedna ha ceebaynin, dhaqanka noocaasa walaal ma wanaagsana. Soo waxaan ku leenahay toobadkeen walaalo, hablaha waxa weeyaan waxaanu ka mid nahay baaqa kuu diraya dumarka Soomaaliyeed ee kaa naxay ee baaqa kuu diraya le walaal dhaqankeena waxani maaha ayaanu ka mid nahay. Marka waxaan ku leenahay waxaan dhaqankeeni maaha, adigoo nin Ilaahay waxa weeyaan xilahaaga kuu joogo inaad nin kale aad soo xaraysato ma wanaagsana walaalo. Marka soo noqon laya Suldaan de ku fogaan maaye.
Waad mahadsan tahay Waaga aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa half half, half to half baan siinayaa. Afartaa qof ayaan kusoo gabagabaynaya, sababtoo ah shaqa habeen baan galayaa oo lixdan ka soo baxayo. Okay, waxaan siinayaa half to half, soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum Suldaan.
Ku soco, 3 daqiiqaad chance haystaa.
War haa, war horta aad baan idiin salaamay. Horta Suldaan, Qisadan horta qiso hadda u hore kugu horeysa maaha. Waa nin waxaa tahay wariyaa baa tahay, nin social mediaha joogaa tahay, nin waxyaabo badan og baa tahay. Liibaan Jigjigaabi soo garan maysa gabadhii qaali ahayd ninkii hore guursaday.
Jid waaq si wacan, haa.
Ninkii gabadhii waa ku reerkoodii faamilka yara gaara Jigjiga uu yara tegay saxbaradha waa ku Markuu imaaday ee soo laabtay, horta ninkan Raaga ah waa kuu iska xaraystay gabadhan ay waxaan ku irahday sidan oo kale waxaan ku irahday sidan oo kale isku qaabileen gabadhan.
gartay.
Marka subxaan Allah baan leenanay, annagu dad islaam aan ahnay, dad taagan baan Haa, Raaga wuu nafsigaasuu gala walaal, rab nafsigaasuu Raaga gala walaal.
Iyagoo isqabin bas xaraysteen.
Jigjiga wiilkii markuu joogay xaaladii loo sheegay, dadkii dee fanaaniinta ah u sheegeen xaaladii ay ogaaday salkeeda iyo wiilkii waa kii dee muddo waxaan ku irahday wuxuu sameeyey garan waayey. Waa kuwa si walba waxa u sheegay, waa waxaan ku marka dambe yidhahda anigu bas waad iga furantay barba haddii anigoo qof guri ii joogta aad ahayd oo xaaskayga ah.